Labadii dhalinyarada ee isjeclaa wuxuu ka odhanayaa naftaydaan kuu huri karaa. Dee haddaad dhimato maxaad macnii samaynaysaa? Markaa tahda naftaydaan kuu huraya. Wuxuu ka odhanayaa waxaan awood u leeyahay inaan dabaqaa iska turo adiga awga.
Waa dee waxa weeye waa iska tagmee.
Dib marka muxuu macna soo kordhiyey? Markaad garanayso jacaylkaas inaanu xaqiiqi ahayn oo khuraafaada ku salaysan yahay. Laakiin jacaylka dhabtahay marka uu yimaado, gabadha waxaa laga rabaa inay Ilaahay adeecdo, nafteeda inay ilaaliso, xaajigeeda, ninkeeda deedna ugu horeeya xuquuqaha dadka kale oo dhan, ninkeeda ugu horeeya. Martabada labaad bay ku jiraan caruurtu.
Waay, marka hore waa inay nafsadeedii jeclaato.
Waa inay nafteeda ilaaliso, taasay ninkeedana wax u tari kartaa, caruurteedana ay wax u qaban. Soomaalida waxay ka oranayaan war caruur baa halkan ii joogta aan Rabbi iyo Ilaahba toona aan aqoonba ee aniguna yaqaana. Sal Allahu alay wasalam ka sugani waa isagoo arkay xaaskiisa oo koob ama weel wax ku cabisa, dabeedna weelkii ay ku cabaysay buu soo qaado isla halkii kaga cabaysay. Iyadu weydiiyey halkaad kaga cabta? Halkaa. Markaasuu soo qaado halkii ay ka cabaysay lafteedu afka ku saaray.
Waxay dhahdaan waxaa la jiraa dhigaha dadka Soomaaliyeedna inta dambe ku badan oo qofkaa hebel romanti ma aqaanaba iyo romantigu waa shuqul gaaleed iyo arrimahaasaa jira. Romanti islaamiyi ma jira?
Wuu jiraa. Weliba su-aashaas su-aal aada u qurux badan weeye. Waxaa jira romansi islaamiya, weliba suwar iyo muuqaalo la yaab lahu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu sheegay. Culimmada cilaaqaadkuna ay tilmaameen inay la yaabay tahay. Xadiis saxiixa waxaa ku soo aroray inuu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu yihi: raxima Allahu imra'an, Ilaahay ha u naxariista nin habeenkii kacay oo salaatuleyl tukaday, kabacdina gabadhiisii toosiyey, oo deedna gabadhiisii intay kici weyday biyihii weysida uu kusoo weysaystay waxay yaraa ee farihiisa kaga hadhay wejigeeda sidaa ugu saydhiyey. Kuma toosinaya hataa xabiibtii soo kacaya, Ilaahay ka baqiyo, erayo noocaasa ku toosin maayo. Soo kacday uu yidhi, way soo kici weyday, khalaas, muxuu sameynaya? Biyaha yar buu ku saydhinaya. Intaa in leegna gabadhii baa sameynaysa, iyadaa ninkeedii ka hor kacday, salaatuleylkii bay usoo kacday, way soo weysaysatay, xaajigii bay toosinaysaa. Waxay sheegaan culamaul cilaaqa biyaha yara wejiga gabadha lagu saydhinaya ama ninka wejigiisa lagu saydhinaya dareen aan inaba caadi ahayn oo ka qiimo badan inaad tada lacag baan kugu toosiyey iyo berito Ferrari baa halkan kugu soo dhigaya, dareenkaa ka culus inuu gudbinayo. Waxyaabaha kale romansiyada waxaa ka mid ah
Laakiin intaanad romaansiyaha kala gelin, xadiiskaasi marka sharaxaadiisa biyaha wejiga ma shaxshax kaga siiba miyo se waa biyo wejiga kaga shubo?
May, kaga shubid ma jirto. Waa gacmahaaga ma soo weysaysatay, biyo yar baa gacantaadi soo raacaya, biyaha yar farahaad su keensatay, ina saasaad u saydhinaysaa. Wax yar yar oo waxa weye farroco yar aan badnayn baa wejigii gabadha gaadhaya, dareen gaaruu samaynaya.
Haye, iisoo.
Marka qasabad lagu saydhinayo iyo Iyo sufur biyaa waa Kaas waa suuro weeye.
Sufur biyaa soo qaaday. Aad iyo aad.
Suurada kale waxa weeye isla Nebiga sal Allahu alay wasalam ka sugani ubax waa isagoo arkay xaaskiisa oo koob ama weel wax ku cabisa, dabeedna weelkii ay ku cabaysay buu soo qaado isla halkii kaga cabaysay. Iyadu weydiiyey halkaad kaga cabta? Halkaa. Markaasuu soo qaado halkii ay ka cabaysay lafteedu afka ku saaray. Waa dareen kaloo la yaab le weeye. Dareen saddexaad oo Nebigu sala Allahu alay wasalam uu muujiyey waxay ahayd niman xabashiya baa yimi oo ciyaaro iyagoo u gaara samaysanaya, dabeedna ciyaarihii bay banaankaasi ku ciyaarayeen. Caaisha dhalinyaray ahayd, waxay jeclaysatay inay daawato ciyaarta axbaashtaa ciyaaraysa iyo siday u ciyaaraya daawataa bay jeclaysatay. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuu isku beegay si iyada cawradeedii aanay u muuqanin, isla markaana ay halkaa qoorta uga ridato, ay halkaa uga daawato. Ilaa iyo intay ka dhargisay Caaisha oo dee dhalinyaro ah ood garanaysa, nabigu markuu dhintay 18 jir bay ahayd. Caaisha oo dhalinyaro ah oo laga yaaba inay 16, 17, 15 meelaha ay jirto oo aan dee daalaynin buu nebigu intaasoo dhan dulqaad u sameynaya u taagnaa, isagoo cumrigiisu uu 50 iyo dheeraad ah oo 60 ku dhowaa. Muxuu u ogolaanaya ilaa iyo intaasoo dhan inay ka iyadu markay ka dhareegtay ciyaarta ka soo go'do inay waxa weye dib isaga fadhiisato, oo nebigu sal alla alay slam isna uu iska dhaqaaqo, uu iska tago. Arrimaha kale la yaabka waxaa kamid ah nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu sameyn jiray Caaisho dhabteedu ku jiifsan jiray, xataa iyadoo caado leh. Oo xilligaasi carabtu dumarka waxa weeye fiqigii waxa soo gaadhayay yuhuudda soo gaadhay soo ahaa gabadhu haddii caado leedahay looma dhowaado. Iyadoo caado leh buu nebigu gabadhiisa dhabteeda uu ku jiifsanayay. Arrimaha noocaasoo lala yimaada waxay ka qiimo badan yihiin fargal yaroo qofka farta loo geliyo oo shuqul gaaleeda, ubax caaga oo macno badan aanu ku dhex jirin. Haddaba ubax caagaad u keento, markaasay inantiina way matelaysaa jacaylo, sankay saaraysaa wixii caaga ahaa. Hadda waxba ka soo wari maayaan.
Laakiin meelaha filmaantay ka daawadeen iyadoo waxa weye ubax inta qofka loo dhiibo, dee ubax qoyan baa lahay, halkan inaga qoyaan ma haysid, mid qalalan baad meelaha ka soo qaadaysa, laga inuu dhasba fuulay siduu meherada halkaa u yaalay.
Dee tanaad u gelinaysa.
Adigaa deedna u dhiibay, haddaba aragtaa.
Waay, romantigii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam
sala Allahu alayhi wasalam.
Markaad sidaa qoysaskeena u eegto Soomaaliyeed, ma isleedahay amba way ku dhaqmaan, amba boqolkiiba intee bay kaga dhaqmaan?
Wallaahi waa wax aada u yar weeyi. Waa wax aada u yar. Xataa dadka ugu sii daran waa kuwa aqoonta u leh.
Dadka aqoonta u leh.
Dadka aqoonta u leh. Imika niman dadka wadaadada haddii la dabagalay ee weliba dee wadaadada waaweyn, culimada waxba ka sheegi mayne, si guud baynu tilmaamaynaa. Haddii oo laga yaabo in iyaga laftoodu axaadiistan ay soo mareen kuma dhaqminba. Ka wuri caamadii kale, dadkii kale iyagu aan waxbaba garanayn oo dee aqoon aan waxana u lahaynba hadalkeedaba daaba. Aragta marka keliya maxaa imika inagu romansiga maxaa ka naqaanaa? Keeg yar inaad samaysay oo odagoo kuu soo gelay inaad indhaha ka xidho oo aad soo gaxayso tada kaale.
Waa inta Dambe wey.
Waa intaa dambe wey.
Ha, dhalinyartu.
Intaa mooyaane wixii kale ee la xidhiidhay oo dhan iyo mucaamalaadkii kale wanaagsanaa iyo dulqaadkii la isu yeelanayay iyo waxa weeye dareemadii dheeraadka ahay oo Nebigu sal Allahu alay slam uu muujin jiray oo dhani meeshay ka maqan yihiin.
Meesha bay ka maqan yihiin.
Haddii kaala la iman lahaa, wax badan baa inoo hagaagi lahaa.
Wax badan baa hagaagi lahaa. Waay, in Doctor Mascuudow, xagga xuquuqaadkan, xuquuqda naftaada iyo taxaaskaaga iyo guud ahaan xuquuqaadkan sidee loo kala horreysiinaya?
Xuquuqaadka sida loo kala horreysiinaya waxa weeye xadiis saxiixa kusoo arooray. Wuxuu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam xilligii Madiine walaaleeyey laba saxaabi, Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa. Labadaas saxaabi ee waxa weeye walaalaha ahaa, waxaa jiray inuu Salmaan uu martiyey Abudardaa, inuu martiyey. Marka hore intaanu martiyin gabadhiisu u yimi gurigii walaalkii uu soo booqday, deedna gabadhii buu yimi, waxaa arkay gabadhii oo aan dhar qurux badan oo dee ay xidhaan dumarkan dee raggooda sugayahay aanay xidhaninba. Deedna wuxuu heblaaya say wax u jiraan. Markaasay tii dee ninkan saaxiibka walaalka ahi dee mawaadiicdan dumarkii waxaa la xidhiidhay iyo gabadha meesha kuu joogtaba hadal macnihiisu sidaa uu tilmaamaya u sheegtay, oo ninka nin Ilaahay xaggiisa u jeedo oo cibaado mooyaane wax kale aan u jeedin inuu yahay. Uu martiyey, gurigii buu ugu yimi. Habeenkii markii saqbarhkii ay gaadhay, adigu markii saa cishaay loo tukaday ee la yaro casheeyeyba, Abudardaa wuxuu bilaabay inuu salaad tukado. Salmaan gacantu soo qabtay, war soo fadhiiso, soo jiifso. Waa uu jiifiyey. Abudardaa ishuu ka eegay, wuxuu jiri uu seexday iminka Salmaane, waxa weye kac. Markuu sii kacbu haddana soo qabtay gacanta. Dhowr jeer uu sii qabtaba, markii xilligii dambe la gaadhay ee salaatuleilku ay saxda ahayd la gaadhay, xilligaasuu deedna u ogolaaday inay labadooda wada tukadaan. Markii waagu baryay buu u sheegay, hadal buu markaa ku yidhi. Hadalku yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi: "Ina lirabbika calayka xaqun." Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. "Walinafsika calayka xaqan." Naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Ee mid walba waxaa siisa xaqa uu leeyahay. Abudarda halkanuu ka baxo, nebigu u tegey sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu u sheegay warkii. Nebigu wuxuu ku yihi: "Sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay." Xadiiska waxaa laga qaadanayaa waxa loo yaqaana altawaasun alusari, ama waxa weeye in nolosha iyo waxyaabaha kugu xareereysan laysu dheelitiro. Xuquuqda xaqa koowaad waxa kugu le Ilaahay. Ehelkaaga iyo caruurtaada kuma seejin karaan xaqaas. Waa ta adilada ku soo aroortay: yaana idin fidnayn caruurtiina iyo dumarkiina, yaana idin fidnayn. Fidnada laga hadlaya waa maxay? Markaad aragto caruurtaada iyo gaajoonaya iyo xaaraan kugu ridi oo dhan gidaarkan aan u istaagaya, dad baan soo dhacaya ila waxaan cunsiiyo. Soomaalida waxay koonayaan: war carruur baa halkan ii joogta aan Rabbi iyo Ilaahba toona aan aqoonba ee aniguna yaqaana. Taa muxuu uga jeedaa? Sabab kastoo aan irsaaqada uga soo heli karo waan samaynaya. Caruurtan waxaan aniga ahayn ma yaqaanaan, Ilaahna ma yaqaanaan, bini aadam kalena ma yaqaanaan. Waana maquulad qaldan weeyaan.
Waay, marka kale horreysiinta xuquuqaadkaasi waa qaabka aad u dhigtay, qaabka xadiiskaasi u dhigay ee loo kala maxay ahayd horreysiin.
Marka Qodobkan ku daray Mustafa waxa wey mataqaanaa, marka xaqa Ilaahay ma ku xadgudbaayo xaqa naftaada.
Hay.
Nafta xaqeedu markay timaadana xaqa ehelkaaga kuma xadgudbaayo. Qof kasta oo xaafadda iyo guriga jooga waxaa laga rabaa xaqa koowaad inuu ka Ilaahay inuu noqdo, ka labaadna inuu naftiisa ilaaliyo oo tadxiye ma ogola. Jacaylka huhaada ayaan sheegayna, alwuquuc fi lxubi la dhaa maartaan sheegayna, waxyaabaha uu kaga duwaya jacaylka xaqiiqiga waxaa ka mid ah tadxiyaad buu leeyahay. Labadii dhalinyarada ee isjeclaa wuxuu ka odhanayaa: "Naftaydan kuu huri karaa." Dee haddaad dhimato maxaad macnii samaynaysaa? Markaa tahdan naftaydan kuu huraya, wuxuu ka odhanayaa: "Waxaan awood u leeyahay inaan dabaqaa iska turo adiga awga."
Waa dee waxa weeye waa iska tagbe.
Dib marka muxuu macna soo kordhiyey? Markaad garanayso jacaylkaas inaanu xaqiiqi ahayn oo khuraafaada ku salaysan yahay. Laakiin jacaylka dhabtahay marka uu yimaado, gabadha waxaa laga rabaa inay Ilaahay adeecdo, nafteeda inay ilaaliso, xaajigeeda, ninkeeda deedna ugu horeeya. Xuquuqaha dadka kale oo dhan ninkeeda ugu horeeya. Martabada labaad bay ku jiraan caruurta.
Waay, marka hore waa inay nafsadeedii jeclaato.
Waa inay nafteeda ilaaliso, taasay ninkeedana wax u tari kartaa, caruurteedana ay wax u qaban kartaa.
Waay.